Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in go'aankeedii ahaa xabad joojin aan shuruud lahayn uu sidiisii dhaqangelu yahay, islamarkaasina aanay waxba iska bedelin. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa in marka horeba ciidamada Somaliland aanay weerar ahayn ee keliya ay ku jireen difaac, welina ay ku sugan yihiin fadhiisimahoodii. Waxaa muuqata in dhinaca kale aan u diyaar u hayn xabad joojin si buuxda uga dhaqan gasho magaalada Laascanood, iyagoona weli maanta subaxii hore weeraro isdaba joog ah kusoo qaaday ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay u digaysaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland oo ciidamo tiro badan keenay xuduudda labada dal wadaagaan ee aagga Tukaraq, taasi oo keeni karta isku dhac ciidan. Xukuumadda Somaliland waxay u caddaynaysaa bulshada Soomaalida iyo caalamka in xaaladda Laascanood ka taagani ay tahay mid ka weyn tabasho bulsheed ee uu yahay qorshe ay ka midaysan yihiin kooxaha cadowga ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland oo ay ugu horreyso kooxaha argagixisada ahi. Xukuumadda Somaliland waxay caddaynaysaa mar kale in bulshada Soomaalida iyo caalamka in xukuumad ahaan ay ka go'an tahay hirgelinta xabad joojinta aan shuruudda lahayn ee xalay ay ku dhawaaqday, kana go'an tahay dhaqangalka xabad joojintaasi. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.